Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan dhegaystayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeennii
Sheeko Gaaban.
Saaxiibada qiimaha ee qadarinta naga mudanow, qaybtii 27aad ee sheekadii la magac baxday
Jacaylkii.
Jaariyadda.
Ayaa waxaa inoo joogtay.
Haddaan hurdo oon Baby Cash maqlo, hurdada waan ka salalaaba, waa ka soo toosaa, waa soo boodaa.
Waatan qaybtii 28aad ee sheekada oo aanu halkaasi ka sii ambaqaadno.
War saaxiibo, ii waran xaaladaniyo maalmahan laguma aragniyo.
Saaxiibo, ani dukaankan la dhex fadhiyaa, maanaa meel kale aadaba. Dukaankan qof iga bedela xataa ma haysto, keligii le habeenii maalin ka shaqeeyo. Marka maanaa meel kale aadaba.
Niyo, dukaan kaliya maahane, ma wax kalaa jirino? Xitaa muuqaaga u doorsama, nafaa noqotay. Maxaa dhaca sidan?
Isbedelo kale waa iska jiraan kow dheh, laakiin hadda dukaankan le xoogga saaray, isbedelo kalena waa iska jiraan.
Maya maya, kaama aanan yeelin, waxbaa un jira saaxiib. Wax jira maad ii sheegtid?
Niyo, hadda wax jiro oo aan kaa qarinayo ma jirto, saaxiibkii hataa ma ogtahay, laakiin wax jiro hadda aan kaa qarinayo ma jirto. Dukaankan le ku mashquul bas ani.
Marka niyahow, waxbaa jire, ma waxaan ii sheegtay saaxiibow?
Niyo, wax ma jiro, keliya xisaabtan iyo dukaankan iyo ganacsigan aan ku mashquulo mahane, wax kale ma jiro.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi
wabarakaatu. Ruwaydo, ibal ii waran, see tahay? Alla, jacaylkaygaa timid. Ii waran.
Waa fiicana Cabdinaasir, see tahay?
Waa kuu fiicnaa, se ii tahay adiga?
Beel walaa, alxamdulilah. Jawi ka waran?
Wallaahi aadaan ugu farxay aragti, laakiin maxaad iigu soo sheegi weysay inaad ii soo socoto?
Maya maya, ma laisku sheegan, tan kadis ayay ahayd, kadis.
Waa iga farxisay. Ii waran, see tahay?
Saaxiibo, marka waxaan kaa rabaa marka niyow arrin.
Gabadhaan aan hadlay, fursadaadu ay ku dhamaato, xir isug.
Niyow maye, gabadha waa la hadlaysaaye, laakiin anigoo ragga oo 100 Inaan ku imaado kula hadlaayo.
Waqti ma haysto. Waqti ma haysto, waqti ma haysto, gabadhaan aan la hadlayaa. Ii waran, see tahay Ruwaydo?
Waa fiicanahay, caafimaad ka waran adiga?
Waa kuu fiican.
War fiiri, aad horta hay quusan, anaa kula hadlayo. Maxaaba adiga gabadhaa la hadlayso?
Bal maxaa kaa cusub? Bal maanta maxaan kuu qalaa, maxaan kuu sameeya, ii sheeg.
Wallaahi aniga waa fiicana, maasha Allah, waxbana miiqalaysid, ma fahantay? Jawigeyga okay waaye.
Bismillaahi raxmaan, meer dhan lama laabe. War niyow, ila hadal saaxiibow.
Dukaanka ma kaaga dhex baxaa? Dukaankayga ma kaaga dhex baxaa?
Igaga dhex baxa dukaankaaga.
Gabadhaan
Saa maarta inaad ku ganacsato.
Maxaa Galay?
War macaamiisha ula dhaqmi adiga?
Gabadhaan fursad siinaa, waqtigaaga ugu dhamaaday, please jaanis siino. Isugaan ku dhawo ku qadari, xataa isugaan ku dhahay.
Haddaanan ku qasin, haye.
Ani horta waa fiicanahay, xaaladeedana okay waaye, sidaad arkaysidba maantana xoogaa waa
Oo dil igu taagneed ayaga foq wallahi markaan ku arkay xaqiiqa.
Haa, aad iyo aad saas waaye, waa dareemaya.
Abbaay, hal mar raalli ahaw. Waxaan rabaa wiilka inaan hal mar la hadlo.
Okay bu, waa la hadli kartaa.
Nin, waxaan kaa rabaa badeecadii dalalkee idinkaga imaada maalmahan?
Hadda ma ka hadli karaa arrintaas.
Haye.
Waa kuu sheegay, please fursad isii. Maantuna way ag taagneed markay gabadha timida badeecayga la hadlay, marka xaaladda iga wareysanaysay, maxaa badeecada kala Aniga gabadha dukaanka ma kaaga tagnaa?
Niyow, maacuun ma gadaan? Maacuun ma gadaan? May, wax lay ku weydiin horta.
Waxba hay weydiin, jaanis ma hayo.
Su-aasha jawaab.
Ruweydo, bal maanta maxaa soo kordhay?
Walaa horta maanta kadis ay ahayd xaaladda dhan, waa ujeedaa, ma lagu soo wicin xataa. Marka waa kaasaa.
Habeenada maana seexan.
Niyow, Barfuunkaas meeqaa gadaa saaxawo?
Kolley la'aantaada.
Barfuunkaas meeqaa gadin?
Adi makaa iibinayo. Hadda lacag
Ma waa ogolahay, ha iga iibin, meelo kalaa ka gadanayo. Qiimihiisa ii sheeg.
Makuu sheegaa qiimihiisa?
Ma waaya, magaciisa ii sheeg.
Makuu sheegaa, xagga ka aqrisaay mashquulin.
Ah, haye haye.
Bal hay, Ruweydo, maxaa kaa cusub?
Wax cusub ma lahan, horaa kugu sheeg. Maanta dhan maxaa kaa cusub adiga? Macnaha waa
Nin meeshaan aan iqasaa, nin meeshaan aan ka sheekaysan lahaa.
Ninkan doonaaga arag bis waxba ya wax kale ma waaya. Waxaan kaa rabaa niyow, meelaha shoppingka ma laga helaa?
hadlin. Ruweydi gabdhaha kale lama siinee.
Barfuunkaas ma laga helaa meelaha shoppingka?
Ma ogi, orta raadso adi. Ninkaan qas badanaa.
Haye, okay, haye haye saaxib.
War tag, hana nagu soo Hana mac salaamaysan, soco.
Mac salaam saaxib.
Adiga fiiri dhaqankaaga, ilaa hadda ma wadaa?
Dhaqankaas marmar le markaa ii timaado, markaa ku arka le waa bes.
Niyo, waxaan kaa rabaa, waxaa ilooba niyo, barfuunka ma aanan magaciisa ma qornin, waa sawirana, hal mar iisoo deji.
Kan see yeelaa walaalo? Allaha alla duuya faraaga qaad dhaaf, dukaankii ma ila leedahay?
Maya, hal mar waa sawirnaa.
Adi sharaa ku arka.
Waa sawirnaa. Hal mar waa sawirnaa.
Shoobinaa badan, dukaamaa badan, orod raaso, faraha iga qaad.
Ay sug, magaciisa akhrinaay, Aliisha.
Kan dhib badanaasi waabi qasabe ruwada.
Adiga behaviorkan weli ma iska bedel loo malaynaya dhaqan xumadan.
Maya, cabaarka hore waa isku fiicnayna, markaa ii timid anna sisi kalaa noqdaa. Sisi kale.
Ubaxa birimada le muu ku sawiran yahay mise sugantadana saan waay, saaxiibo?
Kan maanta fiirso, waa qadqadaanta albaabka ka saari doono. Walaalow, faraha iga qaad, ha i qasin oo ku baryaa, cos waa garka waa kaa waaya, garkaa kaa qabsaday, dhaaf.
Birimada waaya.
Okay, aniga waan ka tegay.
Maya, taga, sug, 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 sug. Ruweedu waa kanaa ninkan.
Niyo sugantadii birimada maxaa ku kala garanaya? Ii sheeg barfuunkan.
Ma ogi ganacsigii haddana ma ogi.
Hal mar Soo deji marka, waa sawiranaya.
Korane. Ma sawirinaysid, xulay maa la leedahay Ruweedu waa xaraj.
Aniga waqtigii aan kugu talagal ugu dhamaaday waa noqonaya.
Waa ku barya, ha iga tegin nin meeshaan ay qasaa, nin meeshaan ay qasoy, ha iga tegin.
Ay saaxiib, macsalaamana, waa kuusoo laabanaa.
War xana soo laabanay, soco.
Haye, haye, haye. War ninka dhaqankiisa ma sidaas u ahaa? Waaba doonayoolo waaybe dhibaatada. Hadduu gabadhii arkaba isaga dhan uu isu dardarsamay. Tan waxaan ka baqaa in dukaanka dhan ay ka rarato, sababtay tahay gabdhaha ragga noocan oo kale aad ay u jecel yihiin. Waa oga aniga shakfir, ilaahu idhaafe, ilaahu idhaafe. Kan ciddiis khasaaro la usoo jiidaa mooyaane faa'iido lama hayo. Anaa wax weydiinayo maanta iyos, laakiin maxaa yartaa hadda kadib waa u fiirsanaa. Markay imaado waa ku aadaano dukaanka, waa isku diraa, qoorta isu gelinaa labadooda.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Isbitaalka Daarushifa Specialist Hospital waxa uu ugu bishaareynayaa bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho iyo nawaaxigeeda inuu kusoo biiray isbitaalka Daarushifa Doctor Wisam Antun Trade oo ka yimid dalka Syria, kuna takhasusay cudurrada obstetric and gynecology. Dhakhtarka cudurrada uu daaweynayo waxaa ka mid ah: 1, daaweynta xanuunada ku dhaca ilmagaleenka, ugxansidayaasha iyo qalliimadooda. 2, ogaanshaha xilli hore kansarka ku dhaca ilmagaleenka iyo naasaha. 3, daaweynta ilmala'aanta ragga iyo dumarka, Allah ubad ka bixiye. 4, daaweynta infekshinka ku dhaca ilmagaleenka, kaadimareenka iyo caadawareerka. 5, hogaamin uur badqab ah iyo la socodka ilmaha uurka ku jira. 6, dayactirka iyo dib u habaynta ilmagaleenka hooyada dhashayda ah. 7, dhammaan qalliimada la xiriira dhalmada oo lagugu sameynayo qalab casri ah. Fiiro gaara: dhalmada iyo qalliinka hooyada ilmaha lagu soo qalo waa lacag la'aan. Warqadda dhalashada ee ciyaalka ayaduna waa lacag la'aan. Wixii faahfaahina waxaad kala xiriiri kartaa taleefanada kale ah 0616313339 ama 0617344477.
Adiga waxaan ku dhahay, dhaqankan maxaa isaga bedeli weysa? Maxaa dadka maxaa isaga burinaysa adiga?
Adi waxaas ka gudub, maantuna dhaqankaa maxaa ubadi, maxaa ugu haysaa adi? Waxaan adee faraas ka gudub, bal hada horta xaaladaada iga waran. Anoo adiga ku arkaya soo qof kale ii mashquulaha dukaanka hala rarta dii la rabo, inta adiga ku ag joogo wixii la qaadan kara hala qaata dii la rabo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Warkaas waaba laga soo sokomaraye. Ani horta maanta kadiisaa kusoo baxay. Waa ogtahay xaaladda aan ku jirno. Walaalkay wax badan uu ii diiday, jecelkeena xataa uu kasoo horjeestay. Marka maanta arrimo badan baan rabab inaan kaala hadlo adiga.
Maxay tahay arrimaha igala hadlaysa, Ruweydu?
Aniga maanta kadiisaan kusoo baxay, waa soo dhuntay. Waxaan usoo baxay inaan jecelkeena intaan aan ku joojino, sababtoo ah maadaama uusan walaalkay iila kaa rabin, aniga meel aan kuusii wado iyo meel aan kuusii kaxeeyo iyo meel aan jecel kugu sii rarto iyo meel aan kugu sii jeclaado intaba uma jeedo.
Ruweyda, ma iga naxinaysaa?
Maxaan kaaga nixinayaa? Aniga walaalkay duus adig ku rabin, anigana kuma rabo.
Ruweyda, dee kaftanka naga daadee, kaftan kaftan baa wadaa, kaftanka naga dhaaf.
Adiga fiiri, kaftan maahan. Aniga goorma ay u kaa dambeysay? Waqti badan ayaa kasoo wareegatay, waqti badan ayaa kasoo wareegatay markii ani xiriirka adiga aan kuu jaray. Maantana waxaan rabay si bareer ah inaan kugu sheego in jecelkeena intaanan ku hakinayno.
Marka hore waxaad ii sheegtay in walaalkaaga Caamir uu jacaylkeena xanibay. Anigana intaas waa kula dhibtoonaya. Haddana maanta waxaa iga naxinayso qalbigaaga soo biniaadam ma tihid, Ruweydu?
Waa nahay, wax walbana waa dareemayaa, laakiin intaan ka badan jeceyl xaniiban uma dul qaadan karo aniga.
Hadda aan mustaqbalkaaga dhisaye, bal aniga walaalkaa yaa dooranaysaa?
Yaa maxay tiri?
Aniga walaalkaaga yaa dooranaysaa? Aan mustaqbalkaagan ka fikirinay, ilmahayga hooyadood inaa noqotaan ka fikirayay. Aniga walaalkaaga yaa dooranaysaa?
Walaalkay iyo adiga miyaa maanta is ag dhigtay? War aniga walaalkay baan dooranayaa. Mustaqbal muxuu yahay? Walaal lama helo, laakiin mustaqbal waa la helaa.
Ruweyda, maa ka fiirsatid?
Aniga horaan kuugu sheegaba, walaalkay wuxuusan raali ka ahayn aniguna diyaar uma ihi. Mar labaad iyo mar saddexaad raali kama ahanaya anigaba.
Ruweyda, adduunyadu waa harka labadiisa gelin, ka fiirsa maanta.
War aniga maxaad iigu goodinaysaa adiga?
Ani ma ku goodinayo, laakiin runtaa kuu sheegaya Ruweyd, waan ku jeclaa, qof ku jeclaan ahay.
Jaceylka aad sheegayso oo walaalkay raalli ka ahayn aniga marnaba ma doonayo, sababtoo ah walaalkay waa garabkayga midig. Qofoo gacantiisa midig ay maqan tahana tiisa bidix waxa ma qabsan karto. Jaceylkeena marka lagama yaabo inuu miro dhalo.
Marka hore maadan jeclaan ba, Ruweydo.
Adiga ayaa aaminsan, sidaa rabto u qaado, aniga kuma jecli ba haddaa rabto.
Maxay tahay waxaad igula dhaqmaysa, Ruweydo? Ani waan ku jeclahay. Haddaan ku jeclahay qalad maan galaan, dembi maan samey? Ii sheeg, miyaan ku jeclaan karin aniga?
War adiga jaceylkaaga xog miya? Ii sheeg bal.
Xoog maaha, laakiin waan kala hadlay, waad iga aqbashay. Haddaad iga aqbashay, maxay tahay haddana maxaad ii bahdilaysaa aniga?
Shalay waa ka aqbala, maantana aniga ayaa diiday.
Waa ku baryaa, ka fiirso, codsi waaye, ka fiirso, naftaadoo kale iga soo qaad, Ruweydo.
War aniga jaceylka xoog maahan, kumana doonayo, mana ku rabo, saaxiib.
Garmiya inaad ii garaabin ood garabkayga gaarmatee, aniga gubtaye gubtaye gadaalad ii reebtee.
Aniga marna ii goodinaysaa, marna i beerjilacsanaysaa. Adiga maxaa tahay? Aniga jaceylkaaga marnaba uma baahnay.
Ma ku goodinayo, waa ku jeclahay ani Ruweydo, waa ku jeclahay, waa ku jeclahay, waa ku jeclahay. Habeenaan ku jeclahay, maalinaan ku jeclahay, saacadaan ku jeclahay, daqiiqadaan ku jeclahay, sikinaan ku jeclahay. Waa ku baryaa, codsi waaye, waa ku baryaa.
Adiga ma ku soo celcelinaysaa waa ku jeclahay, waa ku jeclahay? War aniga habeen kuma rabo, oo maalin kuma rabo, oo har kuma rabo, oo fiidna kuma rabo.
Intaasoo dhan anaa ku rabo, anaa kuu baahan, anaa ku rabo.
Adiga waxaaga xoog waa loore marka.
Naftan u diiran, ruuxu daaran, laabtan u daaxan, dareenka beentay wadayowde wadayowde, dabubtayda maqal hoy, wadayowde wadayowde, dabubtayda maqal hoy. Cakuu danaysta jacayl dilaala dumar haleeya daba xabaabu doobtigaaglu kuma daryeele ha ha ka joogtanunto ha ha law digtooni kuma daryeele ka joogtanunto law digtooni.
Maxaad ii lugoysay? Maxaad ii laqdabaysay? Maxaad ii luqaafaynaysay? Maxaa loof been aad igu abuurtay, Ruweydo?
War hadda naciyo xumo, naciyo xumo, nacbad daristo naara fuufayaashii ku nasho shadeeyeen, ku nasho shadeeyeen, ku nasho shadeeyeen, ku nasho shadeeyeen. Aniguna nasiibkay noloshayda waan heli heliye, aniguna nasiibkay noloshayda waan heli heliye, nafsi baan ku raacshe, waa inuu nacaybka haa, nafsi baan ku raacshe, waa inuu nacaybkaas.
War inta aad sheegayso aniga midka ugu dambeeya oo keliya ayaan lahaa, asagina maanta waan soo xiray. Luqaafana kuguma wadin, lugooyana kuguma wadin, laqdaman intaba ma ahayn, balse waan ku jeclaa. Jaceylkaagan intaas ayuu iga gegya aniga.
Cakuu danaysta jacayl dilaala dumar haleeya daba xabaabu doobtigaaglu kuma daryeele ha ha ka joogtanunto ha ha law digtooni kuma daryeele ka joogtanunto law digtooni.
Lurkayga miyaa leyl iyo maalin aad u jeceshay inaan u taagnaado, Ruweydo? Sidee kaa noqotay?
Haddii aad laciiftay iyo haddii aad lugooday, taasi waa mid adiga kuu taallo.
Maalin maalmaha ka mida, Ruweydoy, adigoo agteeda taagan tilka ayaam waan ku arki doonaa, Ruweydoy.
Taasi adiga ayaa yidhi, balse Ilaahay ma oran.
Indhahayga miyaa mise? Maya, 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 maya. Muraayad aan iska dejiyo. Wax suurtagal maahan. Waxaan arkayo waa riyo unbay ila tahay. Bal muraayad aan iska dejiyo. Hay, maradaasi gabadha wadata ee sii jeeda, alla walaashayda u ekaa. Bal aan sii fiiriyo. Oh, aad bay isugu egyihiin. Sugba. Hay, Ruwayda!
Alla, waa walaalkayga.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Isbitaalka Daarushifa Specialist Hospital waxa uu ugu bishaareynayaa bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho iyo nawaaxigeeda inuu kusoo biiray isbitaalka Daarushifa Doctor Wisam Antun Trade oo ka yimid dalka Syria, kuna takhasusay cudurrada obstetric and gynecology. Dhakhtarka cudurrada uu daaweynayo waxaa ka mid ah: 1, daaweynta xanuunada ku dhaca ilmagaleenka, ugxansidayaasha iyo qalliimadooda. 2, ogaanshaha xilli hore kansarka ku dhaca ilmagaleenka iyo naasaha. 3, daaweynta ilmala'aanta ragga iyo dumarka, Allah ubad ka bixiye. 4, daaweynta infekshinka ku dhaca ilmagaleenka, kaadimareenka iyo caadawareerka. 5, hogaamin uur badqab ah iyo la socodka ilmaha uurka ku jira. 6, dayactirka iyo dib u habaynta ilmagaleenka hooyada dhashayda ah. 7, dhammaan qalliimada la xiriira dhalmada oo lagugu sameynayo qalab casri ah. Fiiro gaara: dhalmada iyo qalliinka hooyada ilmaha lagu soo qalo waa lacag la'aan. Warqadda dhalashada ee ciyaalka ayaduna waa lacag la'aan. Wixii faahfaahina waxaad kala xiriiri kartaa taleefanada kale ah 0616313339 ama 0617344477.
Dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho la ogeysiinayaa in dhowaan macadka barashada cilmiga saxaafadda ee Danan Training Center uu bilaabi doono tababar ku saabsan barashada culuumta saxaafadda oo hab casri ah lagugu bari doono dhammaan maadooyinka ay ka kooban tahay xirfadda saxaafadda. Waxaa lagu bari doonaa sharciyada saxaafadda, diyaarinta wararka iyo barnaamijyada, qaadidda doodaha, barashada Adobe Auditionka iyo sidoo kale barashada kaamirada. Xilliyada waxbarashada waa full time iyo part time. Haddii aad nasiib u yeelato marka aad dhammaysato koorsada barashada saxaafadda, Danan waxa ay kuu suurto gelin doontaa in aad tababar dhammaystiran aad si toos aad ugu qaadato haddii aad ka mid noqoto ardayda ugu horeysa ee ku soo baxda imtixaanka tijaabada. Xarunta barashada cilmiga saxaafadda ee Danan Training Center waxa ay ku taallaa degmada Hodan, gaar ahaan dalcadda Taleex. Wixii faahfaahin intaasi dheer waxaad kala soo xidhiirtaa taleefon nambarada kale ah 0667700356, 0667700357, ama telefoonka kale 0658977319. Horay u gaar xarunta barashada culuumta saxaafadda ee Danan Training Center.
Dadkaa kala jaadaho, doqaa kala jaalaho.
Danan Radio, wehelka ganacsiga.
Saaxiibayaal, waxaan idinkugu yeeray inaad iga caawisaan ganacsigan. Waan isku yara wareernay.
Macal asaf.
Maxaa jira?
Miskiin marketing ayaad u baahan.
7 ayaa ii qaabilsan suuqgeynta.
7 maahee, 70 ha noqdaan.
Sabab?
Yacni shaybaarka ay wataan kuma filna faahfaahinta waxtarka alaabta ganacsigaada iyo soo bandhigistooda. Sidaa daraaddeed waxaad u baahan tahay in lagu luqsiiyo Danan 94 megahertz tablet.
Muxuu u roon yahay?
Waa kobciyaha ganacsiga.
Kuma fahmin.
Waa marketingka ugu fiican, waana saaxiib daacad u ah ganacsiga, mar qurana gaarsiin kara malaayiin qofood dhegahooda.
Haa, Danan Raadiyo siday dadka u jecel yihiin aan ka gartay.
Sax.
Ma anaaba saa u fakaraayay.
Meeqa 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 mooge oo adoo kalaa maryaha markay xuuran gaareen markii iidheh Danan Radio mar marar iyo marar badanba markii looga daayay inta ay maqsuud noqdeen ayay malab faraha kula jiraan. Mac waa muudsanaya.
Danan Radio.
Raadiyaha Danan.
Wehelka ganacsiga. Ama wax farantis dheer kala soo xiriir 0616619839 ama 0699864800 ama emailkeena oo ah info@radiodanan.net.
Walaalka hadduu yahay waraabo miyaa maku cunaa?
Waryaa Ruwayda, soo kulama hadlayo.
Iga tag, waraaba ku cunye. Haa boowe.
Ku dhahay soo dhaqaaq.
Suga orte. Haa boowe, hee.
Abowgaada ma aqaane, soo dhaqaaq waryaa.
Haye, haye, haye.
Soo gal baabuurka, anigaa aqaana shaqadaadee.
Haye aboowe, waay kanaa.
Haya abowe, haya abowe, fiya soo dhaq.
Waa u dejinaa xaaladda ilan anigaa khaldane, meesha liiga mamnuucayna waa imaaday. Haye aboowe, waa saaranaa gaariga, waan dhaqaaji kartaa.
Soo gal, soo gal.
Haye, waan fadhiistay.
Ruwayda.
Haa boowe.
Aniga sooma aanan ku dhihin dukaankaas marnaba yaanan kugu arkin?
Haa boowe, laakiin qallinaan kasoo doontay.
Os abowe, mar damba habay dhihinbo. Aniga soo kumaanan dhihin ninkaasi ma kugu arki karo?
Aniga ninka uma tegin abowe, dukaanka bisaa tegay.
Aamus waryaa, waad u tagtay, waad u tagtay, waad u tagtay. Sidee misee ku dhacday?
Horta baabuurka shiliyoo nala geline tartiib u wadaysaneen.
War shil Galaa sheegtee, Dhammaanteennaba abbaabaano jirkayga meeshii laga saraa dhiig kama soo baxayo walle.
Baabuurka jooji waayahay, waxaad dhihi lahayd dheh, waxaad ay dili lahayd dil.
Amarkayga mar walba waa daadisaa, wax amaraha igama qaadatid. Soo kumaan dhihin dukaankaas ma kugu arki karo, gurigaasi ha ka soo bixin. See ku dhacday inaa waxaa samayso?
Abo, way dhacday, dhib malaan.
Abow hay dhihin, yaanan marbaxsho kugu dhufanin.
Adiga gaariga hanagala gadin ba bis.
Aamus, wallaahi daaqadan kaa tuuraya, wallaahi aamus.
Balan iska aamusa, bal asile khayr khayliya shiba un dhahaya.
Kibirkan anaa ku bade, anaana kaa saaray, waa ballan. Anigoo ku amray oo guriga ha ka bixi ku dhahaya, balaq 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 inaa i dhahda aad adaysaa kuraygaas xun. Kaaga daran dukaan halkaa inoo jira ayaa qalin ka doonatay. Imise dukaamo ayaa agagaarkeenna iyo weliba gurigeenna ka dhow. Sidee aanay igula hadlaysaa? Eesh, madaxay naga cuntay gabadhan.
Aniga qalinka aan rabo abowe kuwaas ma helin.
Waa ogahay qalinka aad rabto asaga ayaa haayo, waa qalin gaar ah, asaga mooye cid kaleba lagama helo, waa ogahay.
Maya dee qalinka.
Maya dee, afkaada iga qabso.
Walaalka maanta waa xanaaqsan yahay, erayo badanaa dhihi lahaa.
Gaaraysa gacanteeda inta guriga laga gaaraya bisla iga aamu.
Waa aamusaaye, waa yahay.
Ruwayda may maqlaysaa?
Haa boowe.
Abaalkaada aniga ayaa aqaano. Guriga waan soo gaarnay, hoo furaha, gaariga ka teg, adiga fur, cid kaloo furaysa malaan guriga.
Gurigee furaaya?
Fur ganjeelkan, hoo furaha.
Maxaan albaabka furayaa? Hoonka yari jaariyadda ayaa joogta. Aaw jaariyadda ayada may furta albaabka?
War aamus ayaan ku dhahay, jaariyad guriga adiga ayaa ka ah xilligan laga bilaabo. Furaha qabso daay, haddii kale iridda iga deg.
Laba daran mid dooro.
Jaariyad inaad adiga guriga jaariyad ka noqotay ma ogid miya?
Ani jaariyad mihiya? Waxaad gudbinaa ku
Waa tahay. Waa tahay, jaariyadaa tahay, jaariyadu waa kasii hooseysaa.
Adiga walaaltinimadii iskaaga dirinaa ku dhaha, heeraada gaarinaa isgaarsiinaa ku dhaha.
Dhegeyso, dhegeyso. Gurigan aniga ayaa maamulo, gurigan jaariyad ayaa ka noqonaysaa, haddii kale waa ka tegaysaa, bax.
Ani jaariyad ma noqonayo.
Ma noqonayso ma?
Ma noqonayo.
Igada guriga.
Guriga ka tag ma dhihi karta aniga. Guriga qayb ayaad ka leedahay, anigana qayb ayaan ka leeyahay. Qaybtaada ayaa ka joogaysaa. Aniga adiga.
Qaybtaad ka leedahay hadda ayaan farta kaa saarayaa.
Diyaar ayaan u ahay, dhaxalka aabay aniga ayaa iska leh.
Waa yahay, xarow.
Haye.
Maya, waxay leedahay war mayacaas annagaa barnaybo in micnaha nagu afceliso ay juujuujuuju noo dhada, annagaa barnay. Markaa yareed haddaan surka uga soo istaagi lahaa, hadda waxaan dhamaba is dhahdeen wayba iga afweyntaa leedahay. Canugaas xunkoo dukaan lahanay mar walba aan ka celin lahanay si yeelna gabadhan.
Wallaahi midkaan kibrow ayaa noqday maalin maalinta ka dambeysa. Yaa ciqaabta uu igu haayo iyo xanibaadda uu isaarayo way kasoo badanaysaa. Intan ka badan maba u dulqaadanayo. Inta aan walaaltinimada ayaan macnaha aan uga dhowrsanayo ayuu wuxuu isku malayaa inuu asaga dhan iga sarreeyo. Aniga walaalkaa waaya isleeyahay, ukaad ayaa isleeyahay, warkiisa maqal ayaa isleeyahay. Wiilka walaalkaa waaye, walaal la-aan ma fiicno, wax walba u suubi ayaa isleeyahay, amarkiisa qaada ayaa isleeyahay, asagana madax ayuu igaga istaagsan yahay. Intaan ka badan maba u dulqaadanayo. Asagaba naag xun oo jaariyad ah oo gurigeena ninkas aniga aanba jeclaadabo, nin shaqaysto hanti lahoo dukaankiisa dhex fadhiya waa, laakiin naag xun oo annaga booyaasan oo eh ya oo annaga aan lacag siino ayuu rabaa. Laakiin karfantiisa inaad tolaa balanaan ku dhahay. Aniga tayadu waaba soo toltolaye, gurigaana igu soo celisha, laakiin tiisa ayaan ka shaqeynaya.
Waa hagaag dhegeystayaal, intaasna waxaan kusoo gabagabeynayaa qaybtii 28aad ee sheekadii la magac baxday
Jacaylkii
Jaariyadda.
Sheekadani hal abuurkeeda waxaa iska leh Al-Ustaad Aadan Macalin Cabdulaahi Aadaamu.
Isku dabaridka sheekadu waa Maxamed Deeq Bare Xaaji Cumar Fiyoore.
Habeentii hagaagsaneed ee Almuhandas Liibaan Cabdicali.
Sheekadan waxaa idiin jilayay wariyaasha warbaahinta Danan.
Intaa aanu ku kulmayno qaybaha kale ee sheekada, waa abbahdii oo isku duuban oo idinku dhaafaysa sidaas iyo
Isma dhaafno.